Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Dhalankaab, waxaan idin leeyahay jimco mubaarak iyo Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda haynagu gaarsiiyo cimri dharar iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo acmaal Ilaahay ka raaliyahay, insha Allah. Allah haynagu gaarsiiyo. Maanta insha Allah vlog baan inoo sameyn doonaa, kaasi oo ku saabsan adeega aanu Ramadaanta loo baahan yahay, inaan adeegii Ramadaantaan soo adeeganaynay insha Allah magaalada Hargeysa. Anagaas waan baxnay, suuqii baan imika galnay Gobonimo. Suuqa Gobonimo waa suuq aada u weyn oo khudaarta dhan kusoo wada degto, nooc walba laga helayo khudaarta, hadday tahay fruitski iyo vegetableskii oo dhan iyo cuntooyinkii khudaartii greenka ahayd, koostadii, binigaalkii, baamiyihii, kuusadii, dubyihii, baradhadii, basashii, wax walba oo fresh ah laga helayo. Especially dubaha, dubuhuna aad buu fiican yahay. Iyo waxa kale oo ku jira kuusadii. Kuusada qofkii garanaya garanaya, muhiim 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 bay leedahay, vitamins badan baa ku jira iyada iyo binigaalka iyo amba eggplantka. Isaguna aad buu muhiim ugu yahay ciyaalka iyo dadka waaweynba in la siiyo. Halkan waxaa inoo kaloo inoo taala basashii. Basashu maasha Allah tabaaraka Allah way inoo soo go'day, aad bay maxay aheeday ay u taalaa suuqa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa halkan noo yaalay kale waxyaabihii greenkon aadka u jeclaa, hadday tahay koostadii, saladkii, koostadii iyo saladkii iyo kamasaradii. Waxaa kaloo halkan ka maqleen fruitskii, haddii ay tahay applekii, hadday tahay orangekii, afakaadhadii, khiyaarkii, liimihii oo kala duwan, hadday baydareenkii tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaankaasaan soo galay, waxyaabihii aan u baahnaa fruitskii oo dhan baan ka qaatay iyo green iyo vegetableskii intii aan u baahnaa ayaan halkaana kasoo qaatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah intaan haysano siinta haystana uu siyaadi. Halkan waxaa yaala babaygii, cambalafkii, ayadana waxyaabihii fruitskii oo dhan. Halkan aan imid, waxaan ka qaatay maasha Allah hilib geel ayaa. Hilibka geelu aad buu fiican yahay, especially haddaa duqa laga dhigayay, haddii hilib geel la cunayoba. Caanaha geela iyo maxay aheeday hilibka geelu aad buu fiican yihiin. Markaa dadka badanaa waxaan kula taliyaa inay caanaha geela ay amba hilibka geela isticmaalaan. Maasha Allah, halkan hilibkii adhiga yaala oon isagana u imid, hilibka adhiga weliba dhayla, maasha Allah. Maamo yar oo hilib dhayla ah oo maasha Allah samayso diyaarisa weeyaan, Allaha barakeeyo, maasha Allah. Alxamdulilah, ilaa intaan haysan siinta haystana uu siyaadi, Allah mubaarak, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Adeega halkaas markaan kusoo dhameeyey, waxaan diyaarinayay.